Militariskay keen celinayaan. Innagu waan diyaarsanno, ciidan baynu leenahay, booliis baynu leenahay, bad ciidamo badeed baynu leenahay.
Daawadayaal, halkan waa xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Hadda waxay la taagan Xildhibaan Mubaarak Xaleere oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. Ugu horeyn, waddanka Somaliland waa la aqoonsaday. Intii aqoonsigaas soo baxayna waxaa jira dhaliilo fara badan iyo eedeymo fara badan oo nooga imanaya wadamada jaarka. Shalay u dambeysay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa eedeymahaas dusha inooga turiyay. Bal iyaga arrimaha horta maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan cabdullahi rabbil caalamiin. Ismaaciilow, horta muxuu ahaayey, cadow badan baynu yeelanaynaa. Muxuu ahaay, marka uu ictiraaf yimaado waan inuu diyaar garoobaynaa, mid gudaha iyo mid dabaddaa baynu yeelanaynaa. Waad arkaysoo dad gudaha jooga oo muxuu ahaayey culimo iyo dad kaleba isugu jira ayaa iyaguna ka ficiliyey. Markaa tallaabo in laga qaado cid kasta oo ina soo daandaansata ayaan soo jeedinayaa. Cadowgeenna dabaddana waynu u diyaar garoobaynaa, ciidan ahaan, sirdoon ahaan iyo muxuu ahaayey security ahaan, intaba waynu u diyaar garoobaynaa. Marka u joojin mayno cid kasta oo muxuu ahaayey falcelin samaysa ama ictiraaf ka soo jeesta.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ama mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaaba laftooda waxay soo jeediyeenba in tallaabo militari la isku diyaariyo Somaliland ka dhana. Iyaga arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waa si wanaagsan. Muxuu ahaayey, haddii ay militariskay keen celinayaan, innagu waan diyaarsanno, ciidan baynu leenahay, booliis baynu leenahay, bad ciidamo badeed baynu leenahay, muxuu ahaayey waxaanu leenahay military badda iyo muxuu ahaayey berriga baynu ka weerari karaa hadday ina soo daadaadsadaan oo muxuu ahaayey inoola yimaadaan falal muxuu ahaa iska caabina. Bulshada waxaan u dirayaa in muxuu ahaayey wadajirka iyo midnimada la ilaaliyo, ictiraafkana la soo dhoweeyo, lana taageero cid kasta oo muxuu ahaayey ictiraafina siisa. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaayey insha Allah bilahan soo socda ama wegagan soo socda albaabo kalena inoo furmaan oo kuwii hore la mid ah kii Israa'iil. Waanan mar labaad hambalyeynayaa shacbiga Israa'iil iyo muxuu ahaayey prime ministerkooda Netanyahuna. Shacbigana waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimadiina ilaashada, u diyaar garooba muxuu ahaaye maalgashigii ay dabadeed muxuu laynoo samayn lahaa, inaynu la shaqaysano, adduunyada u furanno, doodaheennana gaadhsiino. Qurba joogtana waxaan ugu baaqayaa in iyaguna muxuu ahaaye ay dabadda ka shaqeeyaan oo muxuu ahaye waddamada ay joogaan, Yurub iyo Ameerikaba, inay ka howlgalaan oo muxuu ahaye iyaguna ay roolkooda qaataan. Aad iyo aad baan muxuu ahaa markaa ugu bogaadinayaa intii hore ka qayb qaateen iyo muddadii faraha badnayd ee muxuu ahaye ay qurba joogtu fariinteenna qaadayeen, muxuu ahaa ay hadday 18 Mayga tahay, hadday 26-ka Juun tahay, hadday muxuu ahaye mararka kale tahayba, aad baan iyagana ugu bogaadinayaa.
Xildhibaan, sida ognahay maanta golihiina fadhigiisa buuq baa ka yara abuurmay. Waxaa la isku qabsaday xeerka warshadaha laydin hor keenay. Bal xeerkaas maxaa ku jiray maanta buuqaa keenay?
Xeerkaasi wax weyn may ahaynoo waxay ahayd uun aragti ama rayi unbaa muxuu ahaayey la soo jeedinayey oo xildhibaanada qaarna ay doonayaan in muxuu ahaa guddi loo saaro, la faaqido, la faguro, la iswaafajiyo muxuu ahaaye duruufaha jira iyo xaaladaha inagu gadaaman hadda ee dhinaca warshadleyda iyo dhinaca muxuu ahaye dhaqaalaha waddankee la rabo in muxuu ahaye kor loo qaado. Waad ogtiino muxuu ahaaye waxyaabahaasaa la iswaafajinayay. Rayigaasay qaar qabeen xildhibaanada, qaarna waxay qabeen in dooda la furo oo maantaba oo bilaabmo, in la dedejiyana may ahaynoo muxuu ahaaye dabada laga riixo. Marka waa fadhigii waa lagu kala kacay, waanu xidhmay. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaye berrito ama maalmaha ku xiga laysla afgaran doono muxuu ahaye sidii guddi loogu saari lahaa ee meel loo dhigi lahaa muxuu ahaye xeerka.
Xildhibaan, waxaan arkaynaa xildhibaano laftooda ku doodayay waxaa ku jira xeerar u baahan ama qodobo u baahan in aada loo eego sadbursimo sinaya warshadleyda waddanka. Iyaga kuwaasoo kale miyay ku jiraan meelaha la isku qabsay ma ka mid yihiin?
Xeerka guddi baa haysay markii hore, mana muxuu ahaye anigu maan rayaan akhriyin xeerkaa oo muxuu ahaye fasax baan ku jiray, saakaa baan imi. Dabeetana markaa way jireen rayada noocaasi iyo qaar ka soo horjeeday, laakiin anigu waxaan rayaan soo jeedinay in muxuu ahaye guddi loo saaro oo muxuu ahaa xeerkaa dib loo eego, la isna naaqasho, aan la dedejina muxuu ahaaye ee doodiisu maanta dib loo dhigo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.